Zakariya calayhi salaam, aayaddii Qur-aanka ahayd waa garanaysaan. Qaala rabbi innii, yacni wuu calaacalay, wuu walbahaaray, waan gaboobay, waan daalay, madaxiibaa i huray. Aayaadka sii socda waxay odhanayaan aayaadka Qur-aanka ahi, halka ugu dambaysa wuxuu Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala wiil amba ubad ka dambeeya oo dhaxla, yarisunii wa yarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaah, waxaad siisaa wiil amba ubad amba durriyad i dhaxasha aniga iyo aalu Yacquuba, nebinimadii iyo cilmigii iyo aqoontii iga dhaxasha. Marka tawriiska amba atawriis alcilmi, altawriis altarbawi, altawriis addacawi, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Xadiiska macruufka la yaqaano, alculamaa'u warasatu alambiyaa. Dhaxalku waa maxay? Dhaxalku waa wax qofka intoo loo dhiibo, lagu soo wareejiyo, loo sheegay isagu inuu leeyahay. Marka qofku waa inuu sii faafiyo. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima, walaalayaal. Qodobna u dambeeyaana waa idinka. Qodobkaasi waxa weeye, culammadu way ka hadleen, dee hadalkii way iga medhiyeen. Marka qodobkaasumaan sii kabayaa ee cilmigu waa aadaabta, cilmigu iyo aqoontu waa camalka, waa qofka anshaxiisa iyo akhlaaqdiisa inay ka muuqato. Asxaabta Rasuulku ridwaanullaahi calayhim dadka maxay dheeraayeen? Qur-aan baa soo degay, Qur-aankiioo koobanoo ka far qurux badan oo ka ilaashan ba innaka inoo yaalla. Axaadiis iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisii ayaa jirtay, way hayeen, hadda way yaalaana, way urursan yihiin. Waxay dadka dheeraayeen waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisa iyo araggiisa iyo hadyigiisa iyo samtigiisa, dhaqankiisu caynku yahay, siduu u dhaqmaayo, akhlaaqiyaadkiisu caynka yihiin ayay arkaayeen. Saxaabiga la Jaabir ibnu Samura ayaa nin taabici oo ardaydiisa ka mida baa wuxuu weydiiyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma idinla fadhiisan jiray? Markaasuu yihi, haa, wuunala fadhiisan jiray. Wa kaana kaiira asamti qaliila aldaxki wa kaana yanduru ila asamaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haa, wuunala fadhiisan jiray, wuu aamus badnaa, wuu qosol yaraa. Waa dhaqan rasuulku dabeecadiisa waxaa ka mid ah Rasuulku had iyo jeer xagga samada inuu eego. Waa xarako macno markaa isaga ay leedahay aanay garanahayn, laakiin waa dhaqan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku arkeen. Qadiyadda muhiimka, walaalayaal, waxay tahay yacni in adeebteennu ay ka horaysay cilmigeenna. Ta'adabuu uma tacallamuu. Cumar radia allahu tacaala canhu, edabsada oo edabta barta oo anshaxa barta oo akhlaaqda barta oo aqoontu ficilkiinna ha ka muuqatiyo qowlkiinna, dabeetana cilmiga barta oo macluumaadka ururiya oo masaa'ilka taxriiriya. Waxaa ka horaysa laakiin waa maxay? Waa qadiyadda tacallumka. Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay majliskiisa waxaa iman jiray 5000 oo qof iyo in ka badan. Nin ka mid a ardaydiisii baa wuxuu yidhi, xilli xilliyada ka midaan majliskiisii yimi iyadoo 5000 oo qof in ka badani ay fadhido. Dabeete waxaan u fiirsaday cilmigiisa inta qoraysa ee tullaabulcilmiga ah ee cilmi doonka, cilmiga qalinka iyo xaashida isdul haysa, 500 oo qof may gaadhahayn. 4000 iyo siyaadu waxay u yimaadeen samtigiisa iyo hadigiisa inay daawadaan, dhaqankiisa, dabeecaddiisa. Imaam Axmed maxaa lagu sheegay? Nin xishood badan, nin deeq badan, nin dhiiran, nin cibaadaad cibaado badan, xidhiidhka Ilaahi subxaanahu wa tacala ula leeyahay inuu wanaagsan yahay, taasi eegaayeen. Nin kale ardaydiis ka mid wuxuu yidhi, 12 sannadood baan Imaam Axmed ag fadhiyey aan wax ka baranayay, hal xadiis kamaan qorin. Waa la yaabay. Haddaa maxaad qabanaysay? Wuxuu yidhi, wuxuun baan eegaya hadigiisa iyo dhaqankiisa iyo caynkuu mucaamilay. Waxaynu maanta u baahan nahay aqoon iyo macluumaad fara badan, waxaynu uga baahi badan nahay. Cabdullaahi bnu Wahab, Imaam Maalik ardaygiisa, wuxuu yidhi, intaan adaabta Imaam Maalik ka qaatay baa ka badan intaan cilmigiisa ka qaatay. Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi, 30 sannadoodna waxaanu baranaynay aadaabta iyo anshaxa, 20 sanana cilmiga. Maanta waxaynu u baahannahay, walaalayaal, anshaxii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii aqoonta iyo cilmiga uu lahaa. Intaasoo kitaaboo halkaa ku dhigan, culimmadii qortay iyo anshaxoodii iyo akhlaaqdoodii. Sheekh Shacbaan Cabdulaahi Aadam aqoontiisana waynu u baahannahay, aadaabtiisa iyo anshaxiisana waynu u baahannahay. Labadaa qodob baan ku dardaarmayaa, weliba taas dhallinyartaa iisii muhiimsan. Sifaadka qofka muslimkaahi uu leeyahay haynaga muuqato aqoontu, waxyaabaha ay nafaraysa haynaga muuqato. Jasaakum Allah khayr. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Sali allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.